Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa daaha dabadiisa xogaha ka socda iyo qorshayaasha Imaaraadka Carabta, Itoobiya ilaa Somaliland taxan ee ay dowladda Imaaraadku garwadeenka ka tahay, ee haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu joogo magaalada caasimadda ee dalka Itoobiya, Addis Ababa, idinla wadaagi doonta. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Somaliland inta badan waxaa lagu majeertaa in ay ku taallo goob istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, taasi oo saameyn muhiim ah ku leh isku socodka dhaqaalaha caalamka, sidoo kalena leh muhiimad gaar oo dhanka dabiiciga iyo sidoo kale juqraafiga. Dalalkii taariikhda Somaliland hore u soo gumaystay intooda badan waxay ku majeeranayeen ahmiyadda ay leedahay Berbera iyo sidoo kale istaraatiijiyadda Gacanka Cadmeed, Badda Cas ilaa Badda Hindiya, halkaasoo hadda dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada reer galbeedku ay si gaara u danaynayaan inay uga hortagaan qulqulka Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika. Dowladda Shiinuhu waxa ay la wadaagtay islamarkaasna hadda ay si toos ah ula wareegtay dhammaan dhaqaalaha kaabayaasha dalka Itoobiya oo ay farabaas ku hayso, sidoo kalena waxay guud ahaanba maalgelisaa dekedaha waaweyn ee dalka Jabuuti oo ay gacanta ku hayso. Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ku baraarugsan hadda sida la sheegay ahmiyadda uu leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale meesha ay Somaliland u dhimatay inay tahay maalgashi la'aan, ayaa hadda door bidaya in dalka Itoobiya uu la saxeexdo heshiisyo waaweyn oo dhowr ah, kuwaasi oo taabanaya arrimaha ganacsiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hadda rabto inay dib u soo celiso saamigii qoondada 19-ka dhammaa ee ay ku lahayd dekada weyn ee Berbera sanadkii 2017-kii heshiis ka dhacay magaalada Dubayna ay qaybta ka ahayd, taasi oo u muuqata in dowladda Imaaraadka Carabta hadda ay ku cadaadinayso in ay Itoobiya ogolaato kala badh suuqa ay ku leedahay dalka Jabuuti inay usoo wareejiso gudaha Somaliland, gaar ahaan dekada weyn ee DP World oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso, si halkaasi dowladda Imaaraadku uga faa'iido dhaqaale ay ku maalgelisay dekada weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale wararka iyaguna inta badan hadda la sheegayo islamarkaasina soo baxaya waxaa ka mid ah in ay suurtagal tahay in Ethiopia iyo sidoo kale Somaliland ka wada hadlaan arrimaha MOU-ga hore u hagaasay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ay ka gashay juhdiga ballan badan, islamarkaasina ay ugu dambeyntii kusoo afjartay heshiiskii caanka ahaa ee Ankara Declaration, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray heshiiskaasi. Waraysi hore looga qaaday hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi ayaa waxaa ku sheegay in dowladda Itoobiya lagaga adkaaday arrimaha dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina wax walba ay dhankeeda ka socon waayeen, taasi oo kaliftay in gebi ahaanba halkaasi uu ku basbeelo kuna hagaaso heshiiskiisa afgarad ee MOU-ga oo ahaa mid saameyntiisa wata, islamarkaasina Somaliland usoo jiiday in adduunka inta kale laga barto. Haddaba safarka Cabdiraxmaan Ciro qaabka dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelin doonto ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn, iyadoo maalin ka hor hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha maamul dhiska gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, cadaadiska dowladda federaalka Itoobiya laga rabo inay saarto hogaamiyaha muddada badan xilka fadhiya ee maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib wadahadaladii fashilmay ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Wararka qaar ayaa hadda ku daraya intaasi in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay hogaamiyaha Villa Soomaaliya ku amartay inaanu gebi ahaanba ka falcelin si uu u helo qoonda maaliyadeed oo kaga xayiran dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, taa beddelkeedana la ogolaaday in hadda heshiis buuxa ay wada gaari karaan Somaliland iyo Ethiopia oo la xiriira isticmaalka dekada weyn ee Berbera. Sidoo kalena dowladda Ethiopia laga yaabo in loo ogolaado markii ugu horreysay helitaanka naval base ama sidoo kale saldhig badeed ciidanka Ethiopia joogitaan rasmi ay ku yeelan doonaan xeebaha Somaliland, gaar ahaan magaalada gobolkaasi Saaxil oo ah magaalada madaxda ee Berbera. Wararkaas iyo sidoo kale warar badan oo jira ayaa la sheegay in ay soo bixi doonaan saacada kadib marka hadda ay bilowmaan kulamada rasmiga ee u dhexeeya hogaamiyaha dalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali iyo sidoo kale kan Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wararka ayaa daawadayaal hadda u muuqda gebi ahaanba kuwa shacabka Somaliland u wanaagsan qaabka sarreysa ee loo maamusay hogaamiyahooda, iyadoo markii ugu horreysay si weyn loo soo dhoweeyey, islamarkaasina baamboy iyo sidoo kale la sameeyey hab maamuus sare. Inkastoo calanka Somaliland aanu goobta ka muuqan, taa beddelkeedana waxaa si weyn garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Gideon ninka lagu magacaabo. Somaliland ayaa la sheegay inay hadda suurtogelin karto arrimo dhanka ganacsiga ah oo ay ga faa'iidaysan karto. Taa beddelkeeda dowladda Itoobiya ayaa hadda la sheegay inay door bidayso dhoofinta kheyraadka dabiiciga ee laga helay deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga dhoofiyo magaalada ugu weyn dhanka xeebta Gacanka Cadmeed ee Berbera, taasi oo hadda la sheegay in Itoobiya u saaran tahay Miiska. Inkastoo Somaliland iyo Etoobiya ay leeyihiin xidhiir dhanka diblomaasiyadda muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiinse waxay u muuqatay in midmadow soo galay kadib markii dowladda Etoobiya ay si rasmi ah uga cagajiday tiro dhowr goor casuumad rasmi ah oo uu hogaamiyaha Somaliland ku dalbanayay inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, taasi oo gebi ahaanba hadda u muuqata in ay shir gashay, islamarkaasina maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay hadda aada uga walaacsan yihiin qodobada muhiimka ah ay ka wada hadli karaan Somaliland iyo Etoobiya, kuwaasi oo la xidhiidha horumarinta dhanka dhaqaalaha, aagga cagaaran iyo sidoo kale guud ahaan kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay qorshahan gacanta ku haysato, islamarkaasina ay rabto inay si weyn uga shaqayso dekada ay maalgashatay, lacagta malaayiintana ay ku maalgelisay Berbera, taasi oo hadda u muuqata inay suurtagal ka dhigi karto in ay si rasmi ah heshiis waara u dhex dhigta Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey raadinaysay fursado maalgashi oo ballaaran, iyadoo sidoo kale lasoo saxiixay heshiis dheeraad ku ah dhanka horumarinta garoomada Somaliland, gaar ahaan garoonka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo ka dhigaya mid caalami ah sida ay rabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay ka go'an tahay. Haddaba warbaahinta Dhigaal ayaa daaha dabadiisa xogaha ka socda iyo qorshayaasha Imaaraadka Carabta, Etoobiya ilaa Somaliland taxan ee ay dowladda Imaaraadku garwadeenka ka tahay, ee haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu joogo magaalada caasimadda ee dalka Etoobiya Addis Ababa, idinla wadaagi doonta. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Somaliland inta badan waxaa lagu majeertaa in ay ku taallo goob istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, taasi oo saameyn muhiim ah ku leh isku socodka dhaqaalaha caalamka, sidoo kalena leh muhiimad gaar oo dhanka dabiiciga iyo sidoo kale juqraafiga. Dalalkii taariikhda Somaliland hore u soo gumaystay intooda badan waxay ku majeeranayeen ahmiyadda ay leedahay Berbera iyo sidoo kale istaraatiijiyadda gacanka Cadmeed, badda Cas ilaa badda Hindiya, halkaasoo hadda dowladda Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada reer galbeedku ay si gaara u danaynayaan inay uga hortagaan qulqulka Shiinaha ee mandaqada Geeska Afrika. Dowladda Shiinuhu waxa ay la wadaagtay, islamarkaasna hadda ay si toos ah ula wareegtay dhammaan dhaqaalaha kaabayaasha dalka Etoobiya oo ay farabaas ku hayso, sidoo kalena waxay guud ahaanba maalgelisaa dekedaha waaweyn ee dalka Jabuuti oo ay gacanta ku hayso. Cabdiraxmaan Ciro oo isagu ku baraarugsan hadda sida la sheegay ahmiyadda uu leeyahay kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale meesha ay Somaliland u dhimatay inay tahay maalgashi la'aan, ayaa hadda door bidaya in dalka Etoobiya uu la saxiixdo heshiisyo waaweyn oo dhowr ah, kuwaasi oo taabanaya arrimaha ganacsiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya ay hadda rabto inay dib u soo celiso saamigii qoondada 19-ka dhammaa ee ay ku lahayd dekada weyn ee Berbera sanadkii 2017-kii heshiis ka dhacay magaalada Dubayna ay qaybta ka ahayd, taasi oo u muuqata in dowladda Imaaraadka Carabta hadda ay ku cadaadinayso in ay Etoobiya ogolaato kala badh suuqa ay ku leedahay dalka Jabuuti inay usoo wareejiso gudaha Somaliland, gaar ahaan dekada weyn ee DP World oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso, si halkaasi dowladda Imaaraadku uga faa'iido dhaqaale ay ku maalgelisay dekada weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale wararka iyaguna inta badan hadda la sheegayo islamarkaasina soo baxaya waxaa ka mid ah in ay suurtagal tahay in Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ka wada hadlaan arrimaha MOU-ga hore u hagaasay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ay ka gashay juhdiga ballan badan, islamarkaasina ay ugu dambeyntii kusoo afjartay heshiiskii caanka ahaa ee Ankara Declaration, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaray heshiiskaasi. Waraysi hore looga qaaday hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi ayaa waxaa ku sheegay in dowladda Etoobiya lagaga adkaaday arrimaha dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasina wax walba ay dhankeeda ka socon waayeen, taasi oo kaliftay in gebi ahaanba halkaasi uu ku basbeelo kuna hagaaso heshiiskiisa afgarad ee MOU-ga oo ahaa mid saameyntiisa wata, islamarkaasina Somaliland usoo jiiday in adduunka inta kale laga barto. Haddaba safarka Cabdiraxmaan Ciro qaabka dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelin doonto ayaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn, iyadoo maalin ka hor hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, iyagoo ka wada hadlay arrimaha maamul dhiska gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, cadaadiska dowladda federaalka Etoobiya laga rabo inay saarto